Halgankii laga soo bilaabay ilaa 7 sano, 8 sano iyo intii Somaliland jirtay waxay noqonaysaa 40-eeyo sano haddaanay ka badanba. Markaa haddaan isidaa dhammee ma dhammayn karo. Runtii waan soo koobayaa, in yar baan ka sheegayaa. Waxa weeye, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: jid baan la martay, siniin baan la cuntay, jabad baan la degtay. Somaha intaa oo waanu soo wada marnay. Saleebaan halgankii baanu soo wada gallay, muddaanu isnaqaanay. Saleebaan halgankii wuxuu ahaa odayaashii mustambeedka ahaa, guddida fulintaanu ku wada jirnay, golaha dhexaanu ku wada jiraynay. Wuxuu ahaa qayb libax buu ka qaatay dib u heshiisiintii, isu soo dhowayntii beelaha. Muxuu ahaa mustambeedka odayaashii joogay buu ahaa ee halganka, muxuu ahaa, xagga dambe u fadhiyey. Ilaahay uma u guuleeyey halgankii waddankii gudihiisii baanu nimi. Saleebaan 91-kii shirkii Burco horteed dib u heshiisiintii laga waday beelaha ee meel walba la fadhiisanayay, geed walba hoostii la fadhiisanayey ee SNM hogaaminaysay, odayaasha guurtiina ay iyagu, muxuu ahaa, hawsha wadeen. Saleebaan qayb libaax buu ka qaatay. Isku dhacyadii dhacay mar walba wuxuu ahaa kuw ka odayeynayey, mowqif shariifa iyuu ka qaadanayay. Saleebaan 91-kii dib u soo noqoshadii Somaliland ee Burco labadeedaba waxaanu ka mid noqonnay golihii wasaarada la doortay ee Maxamuud Axmed Cali uu madaxweynaha u ahaa. Markii dambe ee labadii sane ee SNM dhammaatay, distoorka ugu qornaa inay dalka hayso ee Boorama la isugu tegay, Saleebaan wuxuu ahaa shirkii Boorama odayaashii guurtida fadhiday ee 150-ka ahaa, raggii waxgaradka ee mustambeedka ahaa ee xagga dambe u fadhiyey ee tootoosinayey ee bulshada isku soo dhoweynayey, kaalin libaax buu ka qaatay. Saleebaan markii nala soo doortay, Allah u naxariistay, naxariistana ha ka waraabiya, Maxamed Jabaac Cigaal madaxweyne, anna madaxweyne ku-xigeen, wuxuu ka mid noqday golaha iyagii wasaaradu ka mid noqday Saleebaan. Halkaana waanu ka wada shaqaynay. Waa anigii iminka markii dhawitaanka ka sheegaye, Saleebaan waxa weeye qof ahaan nin hal adag kudhaca leh. Muxuu ahaa, waa anigii sheegaya lahaa ninkii madaxweyne ahaa ee ra'iisul wasaaraha soo maray ee marxuum Maxaa Xaji Cigaal ee khabiirka siyaasadeed ahaa. Saleebaan wuxuu ahaa ninka keliya ee la hadla, wuxuu doonaya ku yidhi, hadduu khaldamo toosiya, aan marnaba ka gaban. Hadayaga Saleebaan bay ka mid ahay. Saleebaan intuu golaha wasaarada ku jiray waxaa lagu bartay run. Run baa lagu bartay, inuu run sheego, inuu ka badheedho hadalkuu doonayo, inuu dhibaatooyinkii waxyaabihii soo maray waddanka mar walba mowqif wanaagsan oo waddaniya iska taago yaa Saleebaan lagu bartay. Saleebaan markii muddadii dowladdii Cigaal aana madaxweyne waxaa dhammaatay, doorashadii 97-kii baa timi. 97-kii ma jirin hal cod iyo vote ma jirin, waxa ay tii gacanta la taagayey. Aniga Saleebaan calool adaygiisa ka mid tahay. Waxaanu, muxuu ahaa, murashaxiin baanu noqonnay, madaxweynihi, madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynihii waayo aragga ahaa, muxuu ahaa, xukunka dowladnimada naga yaqaanay oo weliba maxaa xisbraacigaa lahaa oo macruuf ahaa oo lagu yaqaanay doorashooyinka siduu u maamulo, oo weliba madaxweyneho kursigii fadhiya yaanu aniga Saleebaan u badheennay. Calool adayg ka Saleebaan bay ka mid ahay. Runtii ma anaan yaraysan, waanu dadaalay, waana laga helay oo madaxweynihii iyo Daahir Rayaale yaa helay. Laakiin madaxweynuhu noo qiro, wuxuu yidhi: "Allah u naxariistee, anigana tiradii baa raacday, iyagana tayadii baa raacday," buu yidhi. Saleebaan siyaasadda marnaba Iyo dowladnimada iyo qarannimada uu kala horraysiinayay. Waana laga helay, waanu hambalyeynay, si wanaagsanna waanu oo muxuu ahaa ula hawlgallay. Markii dambe Saleebaan halkii kumaanaa joogine, weli waanu sii wada soconnay. Markii xisbiyada la furay, axsaabta, iyaanu aniga Saleebaan xisbi samaynay la yidhaahdo Asad. Waanu dadaalnay, doorashooyinkii baa la galay, laakiin ma anaa noqon xisbiyadii soo baxay, waana laga helay. Marnaba Saleebaan ma noqon nin xaqiiqada waajihi waaya. Mar walba waanu hambalyeynayna ciddii laga heshay. Saleebaan oon anigu maanta ahay golihiisaa ku jira, malaha dadku ma ogee, muxuu ahaa madaxweynayaashii, madaxweyne ku-xigeenada iyo baarlamanka nimanka madaxda ka iyo guurtida markay shaqada ka fadhiistaan golaha guurtida ay xubin sharaf ka yihiin. Ilaa iminka golihiisaan ku jira. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu muxuu ahaa cimriga u dheereeyo, khaatimadana u hagaajiyo hawsha qaranka ee intaa uu aan soo sheegayay wadayna maanta wakaa ka tukubaya, laakiin waajibkiisii wuu gutay. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa ummadda sharafta halkan isugu timi. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saleebaan qadarintaa wuu mudan yahay in laga soo qayb galo, wuu mudan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.